Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashiisa oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, wixii soo jiray nimaan garanaynin meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdona ma odorsi karo. Wixii lasoo maray qofaan garanaynin meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdona ma odorsi karo. Soomaalidu ma caqligay ka wada hadashaa mise qalbiga? Qalbigu wuxuu leeyahay kabatoluhu ma fiicna, timajaruhu ma fiicna, xooloqaluhu ma fiicna, ugaarsaduhu ma fiicna, kalluumaystuhu ma fiicna, beerofalatadu ma fiicna. Maxaa fiican? Corruption, qiyaamo, been. Caalamka horumaray waxaas kama jiraan. Sharciga waa loo siman yahay. Ninka meesha madaxda ka ah, kambaniga madaxda ka ah, adiga iyo wiilkiisa Finland isku meelaa ka shaqaynaysaan. Gabar qurux badan oo reer Yuruba oo dhalinyaraa oo waxaad u tegeysaa ka shaqaynaysa taayirada meesha lagu banjariyo. Bini aadamku waxay ku kala sarreeyaan inay shaqaystaan. Soomaaliya ninka murduuf jaada gacanta ku qabsadahu waa sharfan yahay, ninka kabaha tulaana waa ceebaysan yahay, ninka nadaafadda ka shaqeeya waa ceebaysan yahay. Maanta waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo soo qoraya yaa loo magacaabay agaasimaha bullaacadaha, qabiilkee qaatay. Waxaad mooddaa in qabiilkaas ilhaanu ku dhacday. Bal fiirso nolosha aan ku nool nahay. Adduunka jaamacadaha looga soo baxaa nadaafadda. Haddaba waxaasoo dhan waa sida Soomaalidu u nooshahay, taasoo sabab u noqotay in Soomaaliya ay horumar gaari waayaan, dadkeedu qiimo beelaan, runtu ay macno beesho, munaafiqiintu ay bataan. Waxaan ka helay gabar ka hadlaysay, ha noolaato, alla run badana. Waxay tiri magaalada Soomaaliya waxaad ugu imaanaysaa Muqdisho ka hadlaysay, Muqdisho waxaad ugu Soomaaliya waxaad ugu imaanaysaa madaxweynaha nin necbaa markuu guulaysana u sabcinaya, markuu jabana waa ku orinaya. Dhaqankaas waa dhaqan munaafiq. Haddaba waxaan rabaa 1960-kii Soomaaliya markii calankaa la saarayey, su-aalaha caawa inaa isweydiino loo baahan yahay waxay tahay: Soomaaliya hadda ma dal federaal ahaa mise waa madax ka nool? Soomaaliya ma federaal ay ku burburtay mise madax ka nool ay ku burburtay? Waxay Soomaaliya ku burburtay oo ku kala tagtay ma ku dawoobaysaa? Bini aadanka marka qisasta looga sheekeynayo oo diintu qisasta uga sheekeynayso oo Nabi Maxamed qisasta looga sheekeynayo, ujeeddada looga sheekeynayo waxay tahay wixii lagu jabayna in laga leexdo, wax wanaagsana la qaato. Maxay ahayd Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Waa u soo noqonaynaa. Su-aalaha aan idin weydiinaya waxaa ka mid ah: waxaad aaminsan tahay Soomaaliya inay ku burburtay, waad iska indhatiraysaa madax ka nool Muqdisho keliya looga taliyo, waad iska indhatiraysaa. Waxaad iska indhatiraysaa in 3000 oo askari Ceel Dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo ay waardiyeynayso, Maxaas oo Xawaadle joogaanna lix baabuur oo cayr u soo direen iyo xoogaa aryo reebaadiye laga soo aruuriyey ay maantay magan iyo garab u yihiin. Waxaad iska indhatiraysaa meel kale oo Xasan Sheekh Maxamuud jafadiisa joogto, Masagawaa iyo waxa la yidhaha maaqaane, inay joogaan afar urur iyo intaasoo beebe. Dowladnimada aan doonayno hadday noocaas tahay, meesha aan joogno meel ka hooseysaan tegaynaa. Waxaana la majeersan doonaa. Bal warkeyga u fiirsada, teendhadiyaa la majeersan doonaa. Ilaahow teendhadii ma heli doonaa? Teendhadii ma heli doonaa? Dadaa teendhada caay ka dhigaya, laakiin ogaada, teendhada waa lagu soo caanamaalay, transparency cadayna ahayd. Laakiin teendhadii haddaan loo shallaayin meesh mustaqbalka isoo fiirsada, isoo warsada, haddaan teendhada loo shallaayin, teendhada aan isugu imanin, haddaan la isku baryin, mase la socotaa in Soomaaliya teendhada inay isugu timaado oo shir isugu timaado? Etoobiya lagu qabtay 20 shir, Egypt lagu qabtay, America isugu yeertay, siliga Maraykanka la isugu yeeray, meel kasta Soomaaliya la isugu yeeray, isku imaada. Cabdullaahi Yuusuf Xamar yimid, ra-iisul wasaare isiiye uu ku baryootamayey, aan wax isku darsanno. In waxaasoo dhan la diiday, tali weysay waa lagu talin ay ka dhacday. Yamaani nin la yidhaahdo Itoobiyana inuu shirkii Nairobi oo Tigreeya inuu soo xulayay. Xuseen Xirsi Shadani oo maantay nool iyo Doctor Culusow, ninka cayr ugu da'da weyn uguna siyaasisan, in habeen habeenada kamida uu Shidana u geeyey Yamani ou yidhi: "Annaka ninkan ra-iisul wasaara u rabnaa." Markuu warshado wuxuu yidhi: "Waa nin quality fiican, laakiin xildhibaan ka soo dhiga." Xildhibaankii markaan la goobnay, niman cayraha diiday in Seerar uu u tanasulo. Shidana markhaatiyuu ka yahay. Cartan Sheekh Doon waa dhintay. Yaasiin Sheekh Maxamed oo xildhibaana oo jooga halkaasna markhaatiyuu ka yahay. Jabayna waa dhintay. Muuse Yaxaas waa nin da'a, saaka waxba ma oga. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, waxaan ku su'aalayaa: Soomaaliya ma waxay ku kala tagtay qabiil mise waxaa kala geeya dowlad madax ka noola? Ma markaad indha saxa ku fiirisid, maaha qalbiga. Qalbiga waa noolow noolow, birmade birmade, dal xoreeye dal xoreeye. Waa macnaha wax khayaaliya oo beena oo illusiona oo dhalanteeda ayaan iibinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa incomeka ka baxaya oo jaadka ay ku iibsadaan iyo dhaqaalaha soo gelaya ay kala badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa kalluunkooda Jayna iyo Turka ay qaadanayaan, baahina sheeganaya. Dadkan Finland oo aan joogo, webigaa la dhigtaa shabaq, qof kastaa dhigta, 15 kilomitr u baxayaa sow kalluun nadiifa usoo helo webiga ah. Kalluunka webiga annaka ma cunno. Aan usoo noqono Etoobiya. Dadka ku nool si waxay u nool yihiin bini aadankii u nool yihiin. Kuwa Kenya ku nool, saakay Soomaalida Kenya ku nool, Kenyaatigaa u shaqeeya. Waxay aaminsan yihiin in dad sare yihiin. Ilaahay islaamnimadu waa ku gargaaray. Laakiin aan usoo noqono, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli saxa leh waxaa la rabaa caawa in la su-aalo: 1960-kii Soomaalidu qabaa'il ma ahayn miya? 1950-kii Soomaalidu qabaa'il ma ahayn miya? Cabdulaahi Ciise nimankii la socday iyo nimankii cirbadda lagu duro qaadanayey oo lahaa igu dura, Soomaali ma ahayn miya? Michael Maryama iyo Baar Ismaaciil kuwii lahaa oo Isaaqa ahaa oo lacagta ka bixinayey, Soomaali ma ahayn miya? Waxaan rabaa su-aal yaraan aan ku sheegayaa: Gaarisa Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Jigjiga iyo Diradhaba Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Somaliland, Jabuuti Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Laakiin dhammaantiin waxaa isu sheegaysaan Somaliland inay Soomaaliya ka go'do waa dhibaato. Waad colaadinaysaan, waad caayaysaan. Waxaan kale aqoon waayey: Gaarisa miyaan dhib ku qabnaa? Jabuuti miyaan dhib ku qabnaa? Jigjiga miyaan dhib ku qabnaa? Dhibka Somaliland aan ku qaban karna waa maxay? Okay, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ma waxay aaminsan inuu dal federaal yahay? Hoosaan usoo daadegayaa ilaa aan ku su'aalo kelmadda aad iibisaan oo ah Xasan waa nin Hawiyaha u dadaala oo Daaradu colaadiyaa, taasoo noo sir ah. Kuwa isoo waca, ama Abgaal ha ahaadeen ama Habargidir Habaawa ha ahaadeen, waxay ugu yidhahdaan Xasan Daaradu la dagaalayaa. Ma waxaan u xisaabinaa marka sidii noolow noolow oo qalbiga ahayd? Qalbigu muxuu ka hadlayaa? Energy ayaad naftaada gelinaysaa, jaad iyo xashiish iyo qamri ayaad cabaysaa, qalbigaagaad farxad ka dareemaysaa, caqligana waad deminaysaa. Kadib waxaad tahay nin horumar samaynaya, waxaad cunaysaa caafimaadkaagii, jirkaagii iyo waqtigaagii. Ma isdaroogaynaa mise si scientifican caqliga uga wada hadalnaa? Ilaahay bini aadamka caqligu kala hadlaa. Afalaa tacqiluun? Afalaa tafakkaruun? Afalaa tatadakkaruun? Wuxuu leeyahay Ilaahay aayad Qur'aan waxay leedahay: wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat wala dulumaatu wala annuur wala dillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala in Allaha yusmicu bimasmuc man fi lqubur wamaa anta bimasmucu man fi lqubur. Nabigaa lala hadla.
Wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat in Allaha yasmacu ma yasha wamaa anta bimasmuuci man fi lqubuur. Fiiri, dad nool ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejinayaa aayad, Nabi Maxamedna waxaa loo sheegayaa wamaa anta bimusmici man fi lqubuur. Qubuurta ma taqaanaa? Waa dad nool oo dhintay. Soomaalida badankeed dad nool oo dhintay waay. Maxaa kalifaya? Soomaalidu waxay ku heshiisay in dowladda hoos laga dhiso, federaal la qaato, aan qolo gaara la colaadin. Okay, Soomaali waa ka soo degaya, annaka Hawiyaha isu soo noqonayna. Kuwa Hawiyaha u aaminsan Xasan Daaradu la dagaashan yaan rabaa marka inaad iiga jawaabtaan. Shabeellada Hoose oo ceelasha biyaha degmada ugu weyn oo Baydhabo ka weyn ay ku taallo, oo beeraha ku yaalla 70% Hawiya leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku daray Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed. Waa nin Hawiyaha u dagaalama, madaxweyne ku-xigeenna kama siin. Isa Majeer, Isa Mareexaan oo kilomitir yar ka degan Galmudugna 16 xildhibaan uu ka siiyey, madaxweyne ku-xigeenna wuxuu ka siiyey Galmudug. Deegaanka iyo dhaqaalaha meesha Caabud Waaq la yidhaha, maanta waxaan arkayay baabuur wadata waraaqdii Galmudug ay u soo jartay oo ay leeyihiin ma aqoonsin haddaan reer Caabud Waaq nahay. Ceelashay waxaa canshuura iyo ilaa baabuurta ilaa beeraha Hawiye ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose, waxaa mas-uulka ah ay ku socotaa waraaq Baydhaba ka soo baxda, madaxweyne ku-xigeenna ma lahan. Xasan wuxuu u dadaalayaa Hawiye, waa dhegeysanay. Okay, Soomaaliya waxay leeyihiin laba maamul goboleed oo Hawiya iyo laba maamul goboleed oo Daarooda. Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ka shaqaynayaa maamul goboleed Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye u dadaalaya, maxaa yeele Daarood kale u dhibaatayna. Waaba hadduu awoodi lahaa, hadduu awoodi lahaa. Example aa la rabaa, caqliga inaan iskala hadalnaan rabnaa, mar xamaasadda iskalama hadlayno. Fiiri, Xasan wuxuu la nactamayaa Puntland iyo Jubbaland. Firdhiya wuxuu fadhiyey asoo hal magaalo degan Xamar, iyadoo Jubbaland la takorayo. Xasan Daarood isku dirayaa. Okay, in Daarood la isku diro miyaan Xasan u wakiilanay, mise waxaan u wakiilanay inuu federaalka ilaaliyo? Dowladda uu ka taliya ma federaal baa? Sidaa awgeed Xasan wuxuu samaynayaa maamul goboleed saddexaad oo Daarooda. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Shabeellada Hoose wuxuu ku taray Koonfur Galbeed. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Ceel Dheer wuxuu dejiyey 3000 oo askari, Masegawaana 3000 oo kale, Moqokorina waa dayacay. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Hawiyahaasa waxaan rabaa marka inaan fahmo. Xasan hadduu Hawiye u dagaalamayo, magaalada Muqdisho dadka degan waay uu marna Mungaab ugu magacaaba, marna Abukhaliife ugu magacaaba, marna mid kale ugu magacaabaya? Mase la socotaa dadka Muqdisho degan saaka inaysan wax lacaga haysan oo Xasan farahooda kala baxay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dagaalamayaa oo uu difaacayaa Hawiye, laakiin gurigii Koofi oo deganaa Firdhiye iyo waxaa isku haystay ra-iisul wasaare Xamse oo Daarooda. Waxaa u baxsanaya caawa Koofi wiilkii Morganka cusub ahaa iyo dhagabaceerka cusub ee la dhihi jiray Maslaxay madaxtooyada joogay. Waa gelaynaa, waa qabanaynaa. Dagaalkii 4ta biloodoo socday ayuu Xasan ka aarsanayaa. Habargidir badan waxay aaminsan yihiin, uma jeedaan ee waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa in danta Hawiye ay horumar gaarto, Daaroodna waa dhibaatayna. Daarood in la dhibaateeyo, gobolka Shabeellada Hoose baawarka Hawiye ku leeyahay iyo dhaqaalaha yaalla iyo Laascaano yaa weyn, yaa dhul ballaaran, yaa degmooyin badan, yaa dhaqaalo badan. Muxuu maamul goboleed Hawiye uga dhisi waayey Shabeellada Hoose iyo Banaadir? Intuu isku dalo maamul goboleed maxuu uga dhigi waayey? Aniga waxaan oqoon waayey xisaabta aan xisaabanayno oo markii si scientifiga loo xisaabiyo qaladka noqonaysa, laakiin sida xamaasiga marka loo hadlo aad moodid kubadda annakaa wadana, banooniga annakaa wadana, annakaa iskale, kabatolohu ma fiicna, dandiistuhu ma fiicna, timajaruhu ma fiicna. Maxaa fiican? Shaxaadkaa fiican. Shaxaad, ummad wada shaxaada ee gobannimo ku faanaysa Soomaali ugu imaaw. Ummad wada corruption iyo khiyaano iyo been iyo munaafiqnimo qof ku taageeraysa, ummad u shaqa tegaysa. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud caawi inta ag joogta Maalin aan maanta ahayn hadda ka horan waxaan idhi, Ra-iisul Wasaare Khayrow, ama 27 sano ku hay walaalkeeyow, hadda saaxiibaan nahay, anigaa kugu soo hari doona, anigaa kugu soo hari doona oo ku difaacaya. Waana dhacday, Ra-iisul Wasaare Khayre aniguu difaacay keligii. Waxaan rabaa maamulka Galmudug 100,000 oo kilomitr oo isku waar degan yahay. Soomaaliya oo dhan waa 600,000 oo kilomitr oo isku waara. Soomaaliya marka loo dhigo shan meel, marka loo dhigo 20 kilomitr, 20,000 oo kilomitraa ka dhiman shan meelood meel. Sool oo dhan haddii la isku daro cabirkeeda waa taqaanin, dhowr iyo 20,000 waay, 35,000 waay. Imisow ka haystaa ninkan? Maxaa ka miisaan badiyey Sool Galmudug maanta? Dadka joogaan isku si u fikirin. Gabdhaha Sool degan dhulkaa ku yare waa diyaarsan yihiin, waa kala yaqaanaan. Caqliga lagalama hadle, maskaxday ka hadlaan, caqligay ka hadlaan, qalbiga lagalama hadlo. Okay, aniga Habargediraan danta igu jirta maxay tahay? In Puntland la burburiyo, Somaliland la colaadiyo, Jubbaland la colaadiyo, Koonfur Galbeed aanan waxba ka ahayn, Muqdisho aan ku dulmanahay, Hirshabeelle ay danti, Galmudug ay naf lahayn. Danta igu jirta oon Xasan shakhsiyaddiisa ugu maaweelinayo maxay tahay? Okay, aan ka soo gudbay intaa, waa Hawiyey analyskiisii. Soomaali markaan usoo noqdo, Soomaaliyaa tahay, waa gartay. Soomaalinimada waa jeceshahay, kow. Falastiin xataa waa jeceshahay, labo. Eeraan xataa waa jeceshahay, saddex. Laakiin waxaa necabtahay Puntland iyo Somaliland. Oo maxaa u taqaanaa? Soomaali diid. Jigjiga maxaa u taqaanaa? Soomaali. Gaarisa maxaa u taqaanaa? Dhulka Soomaalida. Okay, Jabuuti maxaa u taqaanaa? Maalinka xorriyadda Jabuuti ayaa u dabaaldegaynaa. Maalinka Somalilandna waa necab tahay. Aniga waxaan aqoon waayey jacaylka Soomaalidu waxay u taqaan iyo nacaybka waxay u taqaan. Okay, simbalaan kuu sheegaa. Marka Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dirayaa Mucaad bin Jabal: "Yaa Mucaad, inii la uxibuka wa inii baacistuka ila Alyaman." Waan ku jeclahay Mucaadow, wiil yar waaye oo dhalin yar, 20 jir aan gaarin. Waxaan kuu dirayaa Yaman. Wuu la lugaynayaa, faraskuu saaran yahay. Adigaa dirsan, anigu waa kula lugaynayaa ilaa magaalada aa ka baxdid. Mucaadow, waxaad u tegi doontaa dad reer Yamana oo ahlu kitaaba. Waxaan kaaga digayaa, iyaaka wa karaa'imata alghanaa'im, waxaan kaaga digayaa inaadan ka qaadin neefafka ay jecel yihiin, kuwa ay karaamaysan, khanaa'imtooda karaamada leho waaweyn, zakaha uga qaadin. Waxay ogol yihiin ka qaad. Waa ahlu kitaab, ku ixtiraam inay ahlu kitaab yihiin. Waxa aa wadidna ugee, ha qasbin. Kuwooda madaxda anzilo manaasilhum ku ixtiraam, kuwooda sharafta leh sidooda ku ixtiraam. U tag, la tasho, u sheeg waxaa wadid, diintana ugu yeer, ha dulminin. Ogow, waa dad wanaagsan oo haddii Ilaahay kure ahlu kitaab ahe si qurxoon ula dhaqan. Nabi Maxamed muxuu dhihi waayey markaa u tagtid? Amarkeenna qaata, waa la idin garaacaa, jilbaha la idinka tumaa, madaxtooyadaana soo dirtay, waa la idinkala diraa, madax cusubaa la idin sameynaa. Muxuu dhihi waayey? Federal ma ahayn miya midaas? Qolo kasta nabiga wuxuu lahaa: anziluu manaaziluhum, meesha ay joogaan ku ixtiraama. Federaalka maanta aad arkaysaan xilligaas ma jirin miya? Waa kuwuma qolada inta loo tegey la dardaray, qolo cusub loo dhiigay, xumaqadooda looga taliyey, kuwa liito loo qaaday, Xamar kuwa looga waday, Maka kuwa looga waday, xukuma la yidhi. Cid walbaahu ciddeedaa loo diray. Abu Hureyre ninka keenay, Dufayl bin Camri Addowsi ninka la leeyahay, orod ciddaada aadaa la yidhi, calaamad ii samee. Inta calaamad ka soo baxday iga bedelo yiri. Waxay leeyihin waa focaare, ul iftiimaysaa la siiyey, ciddiisu u tegey. Adiga lastu mina walasta minka, iga tag, kuma rabee, adiga ima tihid. Meeshuu ka bilaabay, waa usoo noqday, waa idiideen yiri. Nabiyow habaar ma habaarayo yiri. Ilaahow reer Dows hanuuni, Ilaahow reer Dows hanuuni. Akhlaaqiyaadka ay dadku ku raaceen oo dadku kula dhaqmaayeen oo cid walba lagula dhaqmaayey oo cid walba lagala hadlaayey, dadka lama xoogayne.
Waxaa loogu yeerayey ilaa saacatillaahi, waxaana loo sheegayey inay dhulkooda maamushaan. Laakiin markaad dhahdid Somaliland aan ku xumaynaa, dhulkii la kala gooynayaan soo celinaa, Soomaaliya qalbigeedaa kala go'aye, dhulkeedu ma kala go'in. Gaariso saa u socotaa tegaysaa, webi nagama xigo. Jigjigana webi nagama xigo, Jabuutina webi nagama xigo, way isku furan yihiin. Qalbigii unbaa kala tegey, qalbigaa kala jeestay. Qalbigii Somaliland waa jeestay, qalbigii Puntland waa jeestay, qalbigii Jubbaland waa jeestay, kuwa Muqdisho jooga qalbigooda waa jeestay, meel kale u socdaan. Weli waxaan isu sheegaynaa Titanigaan saarana, turan baan garaacanaynaa. Shalay qofaan ogeyn waay waxaas ku dhaqmayo. Haddaba aan usoo noqonay su-aalaha jawaabta u baahan si caqliyan. Markaan isu su-aalna waxay tahay 1960kii Soomaalida isu soo halowday, ka nasiib ka nasaar, maalinkaan dhaqdhaqnay aan maalnoo hasheenna maandeeq, Soomaalidii midowday, saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu seexdow ha seexan. Waxaas markaan qaadaynay oon ka wada hadlaynay, oo Soomaalidu waddooyinka dhisanaysay, oo Soomaalidu isjeclayd, oo Soomaalidu dagaalka wada gelaysay, oo calanka Soomaaliya lagu dhimanayey, oo Soomaalidu wada difaac damaysay, oo xilligaas iyadaa oo Hargeysa looga heesaayey Cabdulaahi Ciisow looga heesaayey, oo Jubbaland looga heesaayey, oo Puntland looga heesaayey, oo looga heesayey xaggaa dadkaasu Cabdullaahi Ciise miyay ku qabayl ahaayeen? Jacaylkii maxaa baabi'iyey? Dowlad madax ka noolaha baabi'isay. Midda aan la fahmintan waay dowlad madax ka noolow nin loo heesaayo, noolow noolow iyo guul wadow Siyaad. Maxaa maanta bedelay? Birmada Xasan Sheekh iyo dal xoreeye oo lamid ah soo gurmade, birmade oo iyo dal xoreeye oo lamida guulwade. Guulwaduhu waa mid guusha wadow guulaystay, dal xoreeyana waa guul nin wada. Waa kelmaddii guulwado un baa la bedelay. Waa u guulwadaynayaan. War guulwado ma waanaan soo arkay natiijadiisii? Waxaan rabaa marka aan hoos usoo noqdo, walaalayaal. Xasan haddii uu Hawiye jecel yahay, Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ma raaciyeen. Xasan hadday ka dhabtahay Hawiye jeceelna, Daarood laba oo laba maamul leh mid saddexaad samaysta ma dheheen. Caqligeena isaga ciyaaran. Dictatorku Hawiyena ma qoro, Daaroodna ma qoro, Soomaalina ma qoro. Jufadiisa hoosow qoraa, ilmihiisow qoraa, caa'iladiisow qoraa, jeebkiisow qoraa. Dal uma naxo, bad uma naxo, webi uma naxo, ummad uma naxo. Meeqa saraakiilaa la dilayaa dadka Soomaaliyeed? Xasan waxaa kala qiimo badan daad Maraykan ka dhacay, waa ka tacsiinaya. Jaceylkeenna marka aan ka dhigno jaceyl caqliyan ah, caqliyan ah, yaanan ka dhigan jaceyl xamaasiya. Haddaan doonayno khamri waa cabi kartaa, xashiishna waa cabi kartaa, si caqligaaga u dambaysid. Daarood ayaa Xasan dilooyaa, maxaa yeelay Xamsow keenay. Xamse kursigii Daarood uu Xamar la fadhiyaa, waxba ma tarin. Dee Xamse Hawiya u taliyaa, Daarood uma taliyo, maba u taliyo Xamse Daarood. Xamse qolaha Hawiyaha u kala baxaya guryaha halkan ku yaala carwada, koofina guriga u kala baxaya. Maxuu Xamse Daarood u dhibay? Xasan maxuu Daarood u dhibay? Daarood dad Soomaaliyeed oo dantooda yaqaana, oo ilbaxa, oo soo jeeda, oo aan la siri karin, ayakaas hadda la isku khataaray waaye. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay, annaku maxaan haynaa? Waxaan rabaa aqoonyahan maxaa la yidhaha? Habargeer aqoonyahan ma leedahay? Aa idin su-aalay, waa maxay aqoonyahan? Ma ninka dhakhtarka ginecologiyaha ka soo baxay oo sida dumarka loo daweeyey yaqaana aqoonyahana? Duuliyaha midka ka soo baxay miyaa aqoonyahana? Ma waxaa aqoonyahana ninka ka soo baxay engineeringa? Makaaniga miyaa aqoonyahana? Dhaqaalaha midka bartay miyaa aqoonyahana? Computer science ninka bartay miyaa aqoonyahana? Waa maxay aqoonyahan? Ma waxaa aqoonyahana ninkii Habargidiree sababta u ahaa in Habargidir gobollada dhexe ay degaan boqolaal sano ka hor ee difaacay dhulkaa quruxda badan ee aad dhaxasheen? Kee aqoonyahana? Aqoonyahan maxaa u taqaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jira oo jaamacadan dhigaa yiri miyaa aqoonyahana? Sifada aqoonyahan maxaa lagu cabiraa? Ma jiraa qof aqoonyahana oo naxariis daran? Ma jiraa qof aqoonyahana oo xatooyo dadka dhaca waxooda? Ma jiraa qof aqoonyahana oo keliga cunaa? Ma jiraa qof aqoonyahana oo khiyaanoolaa?
Ma jiraa qof aqoon-yahana oo munaafaqa, beenlow, in xadasa kadaba, wacada khalafa, tu'mina khaana, khaasama fajara? Sifaadka munaafiqiinta oo dhan dadka iska leh Soomaaliya ma aqoon-yahanay ka yihiin? Waa maxay aqoon-yahan? Aqoon-yahanku ma qof run badan baa horta mise waa beenlow? Aqoon-yahanku ma mid dadka qiyaameeyaa oo fursad ku gaada oo marka hore khudbaddu u sheegayo waxa u qarsan ay ka bedelan tahay? Noocaas miyaa aqoon-yahana? Ma la socotaan waddamada reer Yurub oo horumarka gaaray dadka madaxda ka noqdaa inay yihiin dad degan, beenta laga iska ilaaliya, qaladaadka dadka iska ilaaliya? Waa gaalaha ogow nimankaas. Laakiin qofka munaafaqa la yidhaahdaa mugsoonta inuusan gaal ahayn, uu muslim ka mid yahay. Munaafiqu muslimiintu ka mid yahay kuwa sheegta. Sidaa awgeed aqoon-yahanka Soomaalidu ma munaafiqiina? Qofka guulaystaahu maxaa loogu qoslaa? Maxaa loogu farxaa? Maxaa loogu sabciyaa? Aan u soo noqdo warkaygu, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya qabiil ma kala geyn. 60kii ka hor ay qabiille ahayd. 60kii ka hor, example, niman Majeerteena ayaa Sayid Maxamed laayey, kabaw ka gooyey, Hobyo ilaa Ceelbuur ilaa Dhuusamareebay usoo qaxeen. Waaba Daarood Majeerteena. Meeshaan maxaa ka yaallay? Maxay u yimaadeen? Waa ku nabad galeen. Soomaalidu haddii qola meel lagu soo dhibaateeyo, qolo kalaa soo baxaysa. Niman Gaaljecelkan ka tirsanaa jiro, reer Caalina, oo nimanka ugu laandheereysana oo cayra oo la yihahdo, waxaa la yihahdaa Caalin Sugow. Sugow qabel la ka tirsan yihiin. Nimanka reer Kooshin la yihahdo waa Ugaas Cali uu ka tirsan yahay, waa curadka reer Caalin. Waa la nool yihiin, nabaday ku wada joogaan. Soomaalidu haddii qabiil isku dilayso, 60kii wixii ka horreeyey Soomaalidii isku imaan jirtay maxay isu dili weyse? Wayse soo dhawey jireen. Soomaalidu waxay isnacday oo isnacsiiyey waxa hadda Xasan Sheekh ku dhaqmayo, wixii Siyaad Barre ku dhaqmay. Dowladnimaa Soomaaliya isnacsiisay. Middaa haddaanaan fahmin beenta la sheegaya, waxaa ka mid ah Soomaalidu isu sheegto beenta. Dowlad xun dowlad la'aanay ka fiicanta been waay. Maanta Soomaaliya baasaboorkeeda safaaradda Maraykanka lagama aqoonsano. Wallaahi haddaad la tagtid shahaado Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya haddaad la tagtid, war xagga iga dhigaa lagu leeyahay. Waxaa ka qiimo badatay dowladdii Soomaaliya laba qof oo Soomaaliya oo dhaaranaysa noo keena saan idin aamino, muslimaa tihiin. Waa dowladdii Soomaaliya. Bal ogow, safaaradda Maraykankaa tegi kartaa. Wallaahi inaan ba idin sheegin, dadka tagaad warsan kartaa. Baasaboor Soomaaliya laga aqoonsanayn, shahaado Soomaaliya laga aqoonsanayn, dhalasho Soomaaliya laga aqoonsanayn. Maxaa kalifahay? Annaka noocaasa waxaan isu sheegaynaa nin Maraykanu hadduu Xasan Sheekh ammaano inuu wax fiican sheegay, Cirir waa tuug, waa shaqo tegey, waa qaraab tegey. Waxaasaan ka sheekeynaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadkoo dhan markaan la hadlo, qaybta ugu dambaysoon la hadla waa Habargidir. Habargidir aqoon-yahan ma leedihin? Haddaa aqoon-yahan leedihin, Ilaaha idinku dhaarshay, see Qoorqoor 6 sano idinkugu taliyey? Ilaaha idinku dhaarshay, 6 sano sidee Qoorqoor noogu taliyey? Ma sii jeedaa, ma soo jeedaa, ma kala taqaanid. Naxariis Qoorqoor wuxuu ka joogaa odaygii Habargidir ugu duqsanaayo, dhiigka da'ayo, galaal ahaa oo Dhuusamareeb la keenay isagoo 60 kilomitr u jira oo Gurceel lagu duugaya inuu tegi waayey, 750 kilomitrna uu u tegay Xasan Abshir. 2000 oo qofoo Habargidir oo la bara kicinayo inuusan ka hadlaynin, caawana uu ku raaxaysanayo, uu Xasan Sheekh Maxamuud shirko ku leeyahay koofi ha la soo dilo. Dhiig ayaan ugu samarnay inuu magaalo kasta barakiciyo. Maanta waxuu nooga sheekeynayaa Wagardhacaya Sacadaa heshiinaysa. Okay, qabiilka Dhulbahanta la yidhaah iyo Habargidir yaa badan? Meeqa aqoon-yahanaa ka socota? Meeqa odayaa ka socota? Meeqa xilgoobaysa? Meeqa dumarahaa taagan? Meeqa qofaa hadlaysa? Waa qabiil dhul weyn waaye. Waayo Dhulbahantuhu hadduu dhul weyn heli lahaa oo xeeb inta Habargidir deganta deganaa lahaa, wallahi qabiil khatar u ahlaa Dhulbahanta. Waxa uu laacayo oo uu goobayo Dhulbaanta uu haweysanayo ma gaari karo.
Maxaa yeelay kuwii abaalka u galay oo Majeerteenka ahaa ayaa soo laqa la yidhi, mana laqi karaan. Laakiin adiga Habargidira caawa Qoorqoora marna go'sito xaafad fadhiya, marna xag fadhiya, 10 wiili wuxuu leeyahay ii camira. 6 sana maamulku maraya. War goormeelaas aana Isaaq ka tageen sanad iyo bar ka hor. Maanta maxaa ka jira? Doorashadii waa socotaa, hoolkii waa la isugu yimid, xagga waa laga dhacay. Warsangeliyaan ku darsanaynaa, kuma darsan kartaan. Marka laga reebo Xasan jacaylka Hawiye iyo Daaroodu la dagaala oo ah maamul saddexaad oo Daarood inuu hadda ka shaqaynayo, say ku suurtagelay waa wax kale. Laakiin Xasan Daarood ma la dagaashan yahay? Horta ishaan farta kaa gelinayaa, fartaan kugu soo wadaa in adeero isha farta inaan kaa geliya ma jecel, isha fartu kaama gasho, dalaqna waa kaa siinaa. Maca qalbigan kaala qalbiga war fiicanaan u sheegay, laakiin caqliyan maxaa socda? Ishaan farta kaa gelinaya Moqokori owl miyaa ka dheeliyey? Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Xawaadle, yeela ama ha yeelina. Xawaadlow, hal xabaan caawa idin leeyahay. Masar iyo Etoobiya cidda idiin roon adinkaa yaqaana. Bal u fiirsada warka. Masar iyo Etoobiya cidda dantu idinkugu jirta Xawaadlow raaca. Kuwa sababta u ah shabaabka idinla dagaalaya ha u malaynina inay idin helinayaan. Intaas maa isaga tuura Xawaadle haddii fahmay, haddiisa fahmayn meeshaasna maa isaga ekayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya qabiil ma kala geyn, waa ahaa jirnay, way isku jeclayn, way isku guursan jirnay, way isku marti jirnay, way isku garaabi jirnay, waa isugu heeli jirnay. 1960kii ayaa niman Habargedira Laas Qoray lagu xiray, niman Warsangeli Daaroodaha joogay, go'yaal iyo macwiisiyay siiyaan. 100 maraan og abaalgudna waana u haynaa. Maxaa ka qusayey niman Hawiya meesha la keeno lagu xiray? Maxaa ka qusayey Warsangeli Daarood? Way soo dhaweeyeen, go'yaalay siiyeen, waa dad Soomaaliya. Soomaalidu waxaa xumeeyey waa dowlad madax ka noola oo Muqdisho ka dhisan oo wallaahiya. Haddaba ha ka qayb noqonin in dowlad madax ka noola aada ogolaatida. Soomaalida u ogolaaw inay dal federaala tahay si aan isu jeclaano. Iskuma jeclaa karno qoorqabad dowlad xoog leh oo saasa oo gacan bira. Wax gacan bira layidhaha lama arko, jufa jufay noqonaysaa. Jufa gacan bira leh oo jufooyin kala qabata macno ma samaynayso. Koox abaabulan oo dowladda waxeeda haysata. Hadda maanta Soomaaliya 5 bilyan iyo 400 oo milyan laga cafiyey. Caawa Soomaaliya 6 bilyan lagu leeyahay. Ka warrama deyntaana laga cafiyey intaan ka dhacnay. Ka warrama, 6 bilyana maanta Soomaaliya lagu leeyahay cusub. Deynta aniga Jamaala waxaan ka qabaa Xasanaa soo qaaday birmadaad iladahay. Lacagtaasaa lagu dhibaataynaa Somaliland, Puntland, Jubbaland, meel kasta dadka Muqdisho lagu dhibaataynaa. Brother, waxaa la rabaa si aan u badbaadno inaan caqliga ka wada hadalno, iska dayno qalbi ka hadalka. Qalbi ka hadalka maxaa ka mid ah? In Soomaaliya xor tahay maanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Soomaaliya maanta xor waaye, 30 kilomitr meel lagu soco karo ma leh. Soomaaliya maanta xor waaye, baasaboorkeeda safarada lagama aqoonsana. Soomaaliya maanta xor waaye, iyadoo isma jecla. Soomaaliya maanta xor waaye, Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo Jarmal iyo u kala dhuumanaysaa. Soomaaliya maanta xor waaye. Waa lasii kala geynayaa oo lasii kala geynayaa oo lasii kala geynayaa. Soomaaliya maanta xor waaye. Qoor Qoor wuxuu maraa maantay Habargeer xataa isla duuli karto, Galmudug difaac karta inaysan jirin. Waa fiirinaynaa. Niman Habargeer aan la taliyey, waxaan ku yidhi Xeef taageera, xildhibaanada Habargeerow, Xeef taageera. Shan baabuur tignika u haystaaye, Mahadow shan ku tar, Odawaayow shan ku dar, Saabarow shan ku dar, Fiqiyow shan ku dar, garab istaaga. Maantay aeroboorka laba dhishay kala dhex istaagay. Xildhibaanadii waxay ku goobeen si adag. Maantay waxaan leeyahay Qoorqoor ilmihiisana guryuhu dibadda uga gatay, xigmad ma hayo, qofba qofuu ku diraa, jufooyinkuu kala diraa, way isku diraa. Xigmaddiisu waa 3 bilood oo uu dankaa leeyahay. Subax uu dantiisa gaaro oo uu arko xoogaa inuu meel u socoto, waa kaa tegaya. Qof walbana saasuu ku samaynaya. Waa dhaqankaas waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dadku ma kala fiicna. Dhaqankaas bini aadanka iskale xaalkeedaba aan dhiibay.
Keliya waxaa laga arkaa munaafiqiinta iyo gabdhaha tunta iyo ragga tunta laftigoodaba. Ragga tuntaahu dan kama leh, gabadhuu shal ula tuntay mid cusub uu dan ka leeyahay. Gabadha tumataahuna dan kama lahan. Ninka wax kastou yahay maalinkaa maxuu haystaa waay. Haddii lacagtu kaa dhamaata xaaji kabaaga urayo waay. Siyaasadda iyo matalaadda ummadda in sidaa loo wajaho waa wax laga xumaado. Waxaan rabaa marka inaan haybiyo baaro qabiilka Dhulbaante la yidhaahdo. Dhulkuna waa ku yar yahay. Inta aqoon-yahan iyo oday iyo gabar hadal togan ku hadlaysa, Habargidir maxaa looga waayey? Danta Habargidir ugu jirta Xasan inuu Daarood la dagaalo maxay tahay? Daaroodta soo annaku daris lama niin, boqolaha wiyaha naga xigta, soo xaniyo kuma wada joogno. Dowlad la-aan iyo dowladoo jirtaba soomaana wada noolayn. Walaalayaal, dowladnimadu waa maxaad haysataa, shalay xaggee ka timid? Waxaan kusoo gabagabaynayaa beesha Tolkay Cayr oo wasiiru dowle haysta. In the history, dowlad wasiiru dowle Cayr siisay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor lama arkay. Wasiirka waxbarashada ayaa ka miisaan badan 10 askari ma keenayo. Waa waajib haddaan garab sii karna Xawaadle inaan garab siino, laakiin ma qabiil ahaanaan u garab siinayna mise dowladnimo? Haddaan qabiil ahaan u garab siinayno, annagoo qabiila waa la yaqaanaa, laakiin wasiiru dowlaan wadanaa. Adduunka Maraykanku wuxuu ugu taliyaa lacagaha uu UN-ka ku dhiibo. Hadduu dhiiba diidana qolo kale u talinaysa. Adduunka Maraykanku wuxuu ugu taliyaa ciidankaygaa meel kasta jooga. Qofka ciidanka dhiigbixiyaha guuda xilna saanka ah, habeen kastana looga fikirayo qof cayra meel uu degan yahay in la weeraro, oo xaruntii Ciise Qodax iyo miiska ay saaran tahay guriga Koofi waxa u baxsaana Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin, wiilal cayrhuna subax walba ay firi ku socdaan. Waa caqli saxa. Maxaas haddii la marayo in cayr ay Maxaas garab siiyaan si difaac meeshaas looga galo, caqli saxa waayo. Laakiin yaa Maxaas garab siinaya waayo? Maxaas ma waxaa garab siinaya tiim Masaare ka socda? Sidee isugu wadayaan Xawaadle tiim Masaare ka socda iyo tiim ka socda Etoobiya? Guulaysaan leeyahay. Intaan kuma sii gudbayo, maadaama aan jeclaan lahaa khawaarijta dagaalkeeda oo aanan rabin inaan cudur badan sii geliyo, balse waxaa laga rabaa dadka Xawaadle inay ku kala xisaabtamaan tiimka Masaarida iyo tiimka Etoobiya si u kala badbaadi lahayeen. Guliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.